Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo walaalaa qaliga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtaa Rabbi subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysan ilaa caafimaad sareecan ha siiyo, aamiin dhaa. Walaalahayga qaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Seetiin soo ma fiicnidina. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore usii joogtayna, like, share, like iyo share dheh. Aad baad umahadsan tahay. Qisadana maanta waxaa qusaysaa wiil ku noolaa magaalada Qasiim la yidhaahdo, magaaladaas oo ku taala Sacuudi Carabiya. Wiilkaasi Qasiim ay ku noolaa, ehelkiisa iyo faamilkiisaba deganaayeen, laakiin shaqo ayaa waxaan u tegay buu dhahay magaalada la yidhaahdo Riyaad. Riyaad iyo Qasiim waxay isku jiraan waxoogaa, taqriiban waxaa loo socdaa haddii gaari la raaco 4 saacadood, haddii kaloo tareen la raacana 3 saacadood iyo wax la jira, diyaarad hadday noqotona saacad keliya taaba la socdaa. Adu almuhim, wuxuu tegay wadankaasi, magaaladaasi Riyaad la yidhaahdo. Magaalada Riyaad ayuu shaqo ka helay wanaagsan. Shaqadii buu ka shaqaysan jiray. Wuxuu dhahay waxaan joogay in badan, shaqadii baan wadi jiray, waan ka guursaday, ciyaal baan dhalay, alxamdulilah, noloshaydu aad buu saraysay. Mishaarkaan qaadan jirayna wuu igu filnaa, micnaha mishaar caadiya oo munaasabaya oo duruufahayga iyo adduunkaygaba ka badan buu ahaa oo igu filan, alxamdulilah. Ismaan lahayn maalin ayaa waxa kugu dhici doonta buu dhahay, shirkadda aad ka shaqaynaysid ayaa waxaa lasoo darsi doonta micnaha dhaqaale ahaan inay hoos u dhac ku yimaado. Kabacdi hoos u dhacaas markuu ku yimaado, adigay saameyn kugu yeelan doontaa. Ismaan lahayn, laakiin way dhacday. Shirkaddii aan ka shaqaynayay hoos u dhac baa ku yimiday xagga dhaqaalaha. Markuu ku imaaday, waxaa la sameeyey dadkii ka shaqaynayay inaa badh layska macnaha erya ayaa loo talagalay. Kabacdi waxaa la sameeyey qorituur. Qorituurkii markii la sameeyey, aniga iyo qaar kale ayaa kusoo baxay. Waxaan kamid noqday dadkii qorituurka ku socday. Macnaha shaqadii markii dee laysku batay, qorituur baa la sameeyey, dad kamida oon anigu kamid ahay ayaa shaqadii laga eriyey oo macnaha shaqadii ka dhaadhacay oo shirkadii tiri maca asalaama. Kabacdi xaafadeydii baan ku noqday, sawjadeydii baan u sheegay, waan la sheekaystoon la tashaday micnaha waxaan sameyno, maadaama uu gurigaan deganahay qaali iska yahay, nolosha Riyaadna qaali ay tahay, oo wixii aan dee micnaha biishanaynayna ay naga go'ay, waxaan sameyno ayaan weydiiyey oo aan isla tashanay. Ugu dambeyntii markaan sheekadii isku celcelinay, waxaa noo soo baxday inaan wadankayga ku noqdo Qasiim ahaa, micnaha magaaladeydii aan ku noqono Qasiim. Kabacdi markaan ku noqono, maadaama halkaa guri ku lahayn, gurigaas waalidkaygu ay lahaayeen oo dee guri beri hore dee uu yahay oo daadad gaboobay oo in badan ba aan la deganin, laakiin danta ayaa tidhi inaan wadankaasi magaaladaasi iskaga noqono. Kabacdi halkii markaan sidii go'aansanay, haye, ma sawjadeydiina waa ila qaadatay, sidii baanan go'aansanay oo diyaargalowgeygii baanu bilownay. Markii aan diyaargalownay alaabahayagii iyo wixii isku xirxiranay, ayaa waxaa damcay alaab kamida micnaha alaabihii oo igu cuslaaday oonan la guuri karin inaan go'aansado inaan kaga tago wiil aan asxaabnahay oo Riyaad degan. Haye baan dhahnay, alaabteedi baan xirxiranay. Kabacdi gaadhigeygii baan saaranay, alaabtii baan la siman wiilkii saaxiibkay ahaa. Maqrib bay ku dhaweyd, maqribkii halkii baan iska joognay. Salaadii maqrib baan kusoo tukanay miskiid ku yaalay micnaha wiilka aan saaxiibka nahay guriga agtiisa, micnaha gurigiisa ayuu miskiid ku dhawaa. Waan tegay. Markaan miskiidkii tagnay, subxaan Allah, miskiidka markii aan tegay salaadii maqrib, sheekhu wuxuu akhriyay aayado aad qalbiga ugu taabtay oo saameyn igu yeeshay. Aayadahaas oo ahayd: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara." Wuu sii waday ilaa iyo aakhir al aaya. Kabacdi aayadahaasi saaid bay qalbigayga u taabteen. Waxaabad moodaa in aayadaasi micnaha aniga la igu soo jeedinayo oo la iigu talagalay. Kabacdi alxamdulilah salaadii baan tukaday, xaafadii baan iskaga laabanay. Wiilkii baan waxoogaa shaah iyo waxyaraa cabnay oo micnaha halkii baan in yar lasii joognay wiilkii. Marka lasii joognay, waxaa dhacday haddana inaa cishaagii halkii lanoogu edimo. Cishaagii markii lanoo adimay, waxaan sameeyey haddana salaadii miskiidkii baan ku laabanay. Miskiidkii markaan ku laabanay haddana, subxaana Allahi alcadiim, waxaa la akhriyey isla aayadii aayadeedii, macnaha aayadii hore ee la akhriyey unbaa haddana imaamkii akhriyay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara." Subxaan Allah, aayadan waxaaban mooday markaan la akhrinayo inaanan weligiiba maqlin, macnaha inay imika igu cusub tahay, oo aayadahaasi saameyn xooga macnaha qalbigii aad bay u taabanayeen. Halkii baan cishaagii kusoo tukanay, anigoo su-aalo fara badan isweydiinaya istikfaarta iyo dee micnaha sheekhan aayadahan uu kusoo celinayo inaanay risaalad la iisoo diray ay tahay. Kabacdi gurigii baan kusoo laabanay, safarkaygii baan halkii ka bilaabanay. Waan soconay, waxaan tegnay Qasiim.
Macnaha magaaladeedii ayaan tagnay, halkii baan kusoo macasalaameeyey saaxiibkay, magaaladeydii baan iskaga soo laabtay. Gurigu wuxuu ahaa guri dee mar hore laga guuray oo dhasaystay oo dee macnaha mar hore guri aan laga isticmaalin, waa garan kartaa. Kharashaadka haysanayna kharashaad nagu filan maan hayn, wax badan aan ku dayactirano, laakiin qolal yar baan iska hagaajisanay, halkii baan alxamdulilah iskaga degnay. Markaan xaafadii nimidnay, salaadii subax ayaa soo dhawaatay. Maadaama aan kasoo baxnay Riyaad waqti dambe, waxaan soo galnay Qasiim waqti ay tahay waa ku dhawaad ayaanu soo galnay. Markaa salaadii subax daakiraadii meelahaas ayayba noqotayba. Salaadii subax ayaan isku diyaariyey, miskiidkii dariskeyga ahaa oonan xaafadeeda kaba fogeyn ayaan aaday. Markii aan aaday, subxaan Allah, miskiidkii wuxuu akhriyey, wallaahi alcadiim, aayadihii uu akhriyey miskiidkii hore, macnaha miskiidkii Riyaad ku yaalay kusoo tukaday maqrib iyo cishaa'iba, isagna isla aayadihii buu akhriyey. Ha ku darso oo imaamadu isku mid maaha. Labada imaamee xataa miskiidka Riyaad igu soo tujiyey isku imaan ma ahayn. Maqribkana imaam gooniya tujiyey, cishaa'igana waxaa tujiyey imaam gooniya. Halkana waxaaban joogaa waa magaalo kale oo magaaladii Qasiima oo maxay ahayday aanan uba dhaweyn macnaha imaamkii markii miskiidkii hore aan ku tukaday. Kabacdi, subxaan Allah, markuu sheekhii akhriyey isla aayadihii uu akhriyey sheekhii hore, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, waxaan yaqiinsaday inay macnaha aayadahani aniga ay ii socdaan, macnaha aniga inay risaale Ilaahay subxaana watacaala halkiisa iiga timiday ay tahay oo aniga macnaha la igu baraarujinayo. Salaadii baan iska tukanay, alxamdulilah, xaafadii baan iskaga laabtay. Xaajiyadii baan dee la sheergareeyey. Aniga laftirkeyga yaab bay igu ahayd macnaha sheekh walba markuu akhrinayo aayadahani. Subxaan Allah, xaajiyadii baan u sheegay, aduu istikfaartii baan bilaabay isla waqtigii, isla xilligii aan macnaha yaqiinsaday inay macnaha aayadahani ani yihiin risaalo la iisoo diray. Istikfaartii baan iska bilaabay, macnaha ma lahayn istikfaartan istikfaarsanayna tiro cadad, macnaha xisaab ma lahayn. Sikin kasta iyo daqiiqad kasta, xilli kasta, macnaha maadaama bilaa camal ahay, time xilli kasta macnaha waan iska istikfaarsanay, tiraba ma lahaynba, intaasaan istikfaarsaday ma odhan karo. Kabacdi istikfaartaydii baan iska bilowday. Reerkii dee soo degay waad garan kartaa, oo dhulkuna iska wada nimcaysan yahay, waan iska hagaajinay, alxamdulilah. Maadaama magaaladii iska yimiday, kira la iga rabin, keliyaata waxaan cuni lahayn uun ay tahay, waxoogaa walwalku iiga yaraaday, alxamdulilah. Halkii baan maskiidka iska iman jirtay salaad kasta, macnaha shanta salaadood baan iman jiray. Waxaan sameyn jiray weliba markaan imanayo salaadaha xilliga eedaanka ka hor baan iman jiray, si macnaha iskaga sii sunnaysto oo aan halkaa iskaga sii ducaysto waan iman jiray. Muddan sidaas macnaha iskaga noolayn, waxyaabo yaroon iska haysanay oo baaqiyaad ahaayo, lacag yarna waan iska quudan jirnay, macnaha waxbaan iskaga gadgadan jirnay, gurigeygana waan iskaga nimcaysanay, alxamdulilah. Salaad kasta waxaan iman jiray ka hor intaanan la eedaamin. Muddan saa iskaga noolaa. Kabacdi waxaa dhacday maalin markastaaliyo oo weliba miskiidka laga baxana waan ugu dambeyn jiray, dadka ugu dambeeya ee baxa ayaan kamid ahaan jiray. Maalin maalmaha kamid a, anigoo isla macnaha adaa ugu dambeeya ayaan iska baxay miskiidkii, waan ka baxay, kabahaygaan iska gashtay. Markii aan kabaha gashtay aan irida taaganahay miskiidka ayaan waxaan maqlay kursi dhaqaaqaya amba shanqar ayaan ka maqlay xagga miskiidka. Kabacdi kabii baan iska saaray, dib baan ugu noqday si aan usoo hubiyo waxaan shanqaraya. Markaan soo galay ayaa waxaan arkay sheekh ama oday iska waayeela oo kursi ku fadhiya, kursigaasina uu yahay kursigii dadka macnaha curyaamiinta ee laxaad kale ay ku fadhiistaan ee wheelchair la yidhaahdo. Kabacdi markaan u tegay waxaan ku dhahay, "Abti, maxaa kugu dhacay? Ma kursiga ayaa kaa xumaaday oo ku dhaqaaqila? See waxu jiraan?" Wuxuu igu dhahay, "Waxoogaa kursiga ayaan malaynaya inuu iga ciladoobay oo uu ii dhaqaaqi laayahay." Markaasaan ku dhahay, "Caadi, aniga ayaa maxay ahayd xaafadaadii ku geynay kuna soo hagaajinaya, intii xaafaddu inaga xigtaa." Waan weydiiyey. Markaasuu dhahay, "Waxba isdhibin, ilmahaygaan la hadlayaa oo maxay ahayd ii iman doono, micnaha ciyaalkayga ayaan la hadlayaa oo ii iman doona, iyagaana ii soo hagaajinaya, wax dhibaata ma jirto, ha isdhibin adeer," buu igu dhahay. Markaasaan ku dhahay, "Maya, aniga ayaa ku kaxaynaya, gurigaaga ku geynaya, kursigana kuusoo hagaajinaya." "Okay," buu dhahay. Markii dambe aan ku madax adeegay, macnaha aan dee ka aqbali waayey, "Haya," buu dhahay. Waan kaxeeyey, gurigiisii baan geeyey. Gurigiisa iyo gurigeyga waxba ma kala fogeyn. Kursigiina waan usoo hagaajiyey, xaafadii baana ugu soo laabtay. Markaasuu dhahay, "Soo fariiso." Waan iswarwareysanay, aabahay bay dee isgaranayeen. Markaasaan ku dhahay, "Hebel hebel baa i dhalay."
Maasha Allah, soo dhawo adeer buu ku dhahay. Aabaha waan isnaqaanay, macruuf baanu ahayn, muddaba waanu deris baanu ahayna, waan isnaqaanay. Gurigu waa gurigaagii, inamadaydii waa kuwan, barasho wanaagsan, ciyaalkii walaalahay oo kale kasoo qaada, aniguna aabaha camal baan ahay. Guriguna waa gurigaagii, markastoodna soo mari kartaa. Bacdayna markaan haye iyo haye baan isdhahnay, wuxuu u wacay qof, qofkaasi oo warqad wax ku duuban yihiin camal usoo dhiibay. Markaasuu iisoo fidiyey oo ku dhahay, maxay ahayd, hawa baabuur raac ka dhigo. Maya, isdhibin baan ku dhahay adeer, maya maya, wax isdhibaataa ma jirto hooyo buu igu dhahay, baabuur raac ka dhigo. Adigu ugu dambeyntii waan kasoo qaatay. Markaan kasoo qaatay, gurigaan iska imaaday, maan kala furfurin. Markii wax alla waxay tahay maan garanayn. Waan iska inay lacag ahayd horta dee waan iska garanayay, sababtaa baabuur raac ka dhigaa laygu dhahay, laakiin macnaha waxa kusii jira inay wax badan tahay, inay wax yar tahay maan usii fiirsan. Waan iska imaaday, gurigii baan iska imaaday. Markaan gurigii imaadeen, xaafadii soo gaaray, ayaan maxay ahayd ay kala furay anigoo xaafadda dhex jooga. Markaasaan arkay lacag, maasha Allah, cadadeedu dee macnaha khayr macquul tahay, lacag badan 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 baa meesha ku jirtay. Markaasaan aad u farxay. Sidaan u farxay maalinka abid macnaha umaan farxin intii ka horreysay noolaa. Aad baan ugu farxay lacagtaasi uu i siiyey. Alxamdulilah, howlahaygii, umuurahaygii, maadaama dee duruufaha ay haystaan arkay mugtahay, umuurahaygii howlahaygii baan iskaga sii watay. Alxamdulilah, ilaah waad mahadda iska laan dhahay, igu soo dhiibay macnaha qofkani lacagtaasi. Alxamdulilah, noloshaydii baan sidii iskaga sii watay. Ayaantii dambe ayaan isla maskiidkii tagay. Markaan maskiidkii tagay ayaa waxaa dhacday inaan odaygii au dhalay inaan maskiidka isku aragno oo igu yiraahdo, hebel in hebel hebel baan ahay, in hebel hebel baan ahay. Maasha Allah, barasho wanaagsan baan ku dhahay, iga soo qaad inaan walaalkaay oo kale ahay, soo dhawow, aabbahay anoo kaa sheegay, soo dhawow baan ku leenahay. Alxamdulilah, haye baan ku dhahay walaalo. Kabacdii markaan waxoogaa in yar wada joognay buu igu dhahay, waxaan rabaa inaan arrinkaa codsado, laakiin haddana arrinkaa aan kaa codsanayo waxoogaa waan kaala xishoonaya. Markaasaan ku dhahay, maxaad igala xishoonaysaa? Iga soo qaad macnaha inaan walaalkaahay. Iminka maa dhahayn adigu inaan walaalkaahay oo kale camal baan ahay, iga soo qaad inaan walaalkaahay, maxaad u xishoonaysaa? I weydii arrinkaad macnaha doonaysid, iga codso. Markaasuu igu dhahay, okay, waa si wanaagsan. Waxaan rabay walaalo inaad, waa aabbahay wuu iska yaraa nimcaysan yahay oo waa kaas keligii ma socon karo. Marka waxaan reebnay buu dhahay inaan waxoogaa salaada aad aabbo noo keentid, nooguna soo celisid, guriga noogu keentid, waxoogaa waan yara mashquulsanahay. Dad baanu qabanay marar badan oo macnaha aabbo keliya ta soo kaxeeya oo guriga geeya, maskiidkana geeya, laakiin dad badan baa naga dhaadhacay oo macnaha shaqada iskaga dhaadhacay. Anaguna waxoogaa mashquulka ayaa nagu badan. Marka waxaan rabay walaalo inaad aabbo keliyaata miskiidka aad noo keentid, gurigana aad keentid. Oo dhimala baan ku dhahay, anigu kole soo salaad kasta ma imaanayo, caadi aniga ayaa soo maraya, kaxaynaya, wax dhibaataana uma arko, aniga ayaa intaas iniga fududeynaya. Okay buu dhahay, waad mahadsantahay walaalo. Halkii buu igu mahad celiyey. Kabacdi waxaa ii bilaabantay inaan maalin walba ama salaad walba shanta waqtiba aan soo kaxeeyo odayga yar, miskiidka keeno, kana celiyo oon xaafadiisa geeyo. Alxamdulilah, sidii baan ku socon jiray. Kabacdi markaan muddo waday waxaa dhacday inay macnaha waxoogaa wax isiisiyaan, lacag isiiyaan, lacag isiiyaan. Kabacdi waxayba ii noqotay mishaar, macnaha lacag dee maasha Allah ay siin jireen, waxayba ii noqotay mishaar bil kastaaliye wayba ii qoreenba inay siiyaan. Aniguna hawsheedaasaan iska watay, alxamdulilah, istiqfaartaydiina waa watay, dee noloshaydii baan iskaga faraxsanaa, alxamdulilah. Weliba dee riyaal layga siin jiray aan ku shaqayn jiray tu ka badan baa laysiin jiray. Aniga halkan khayrun baan odayga u kaxayn jiray miskiidka, waanan kasoo celin jirin. Wax alla waxaan qaban jiray malaha, micnaha waan sii kaxayn jiray, waana soo kaxayn jiray. Lacag mishaarana way ii qoreen oo aad u badan oo ay anfacaysa oo baahiyahaygana micnaha dabooleysa kaba badanba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, noloshayda sidii baan iskaga watay. Ilaahay subxaana watacaala baa shimbirkaas ii soo diray, imaamyada ii soo diray inay igu baraarujiyaan istikfaarta fadliga ay leedahay. Sheekhaana ii soo diray, lacagta igu soo dhiibay. Alxamdulilah, hadda noloshayda baan iska wataa, qasiimna waan deganahay, alxamdulilah. Noloshayduna way ii micnaha kala socotaa, alxamdulilah. Ha, insha Allah walaalaha qaaliga, qisadeeno intaas ayay ku eg tahay. Fadliga istikfaartana way ina tusaysay. Intaasaan insha Allah biidn illah kusoo afmeeraynaa videogeena. Waxaa rajaynayaa inaad wuxuun ka faa'iidaysateen. Aad ayaad umahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan leh aad videoga u daawanaysiin, aad noogu dhiirigelinaysaan, aad like-ta noogu saaraysiin. Insha Allah haddaanad weli like saarin, like noo saar, ay naga hilmaamin. Haddaad maxay ahayd subscribe na kuu saarnayna, subscribe noo saar. Intaasaan insha Allah biidn illah videoga soo afmeeri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.